Baryahan sidaad la socotaan intiina badan waxaa kacsan xaaladda siyaasadda ee dalka, haba ugu darnaatee tan Itoobiya iyo dowladda federaalka, halka dhanka gudahana laga dareemayo isfahmwaa siyaasi oo ka dhex taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudaha dalka waxaa dhinaca kale kusoo qulqulaya hubka sharci darada oo ay ugu dambeysay maalintii Jimcaha hub fara badan oo ka soo gudbay xuduudka Itoobiya, kaasi oo gaaray dhanka deegaanada Puntland. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaysa culays siyaasi oo dhanka gudaha iyo dibadda. Waraysi gaar ah ayaanu ku lafaguraynaa iyada oo marti inoogu yahay Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo xog ogaal u ah xaaladda waddanka iyo tan gobolka. Marka hore, Ambasador Axmed Ciise Cawad, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shabeelle TV.
Waa mahadsantahay walaal, waa dhowahay, waan salaamaya.
Salaan iyo soo dhaweyn kadib, waa la socotaa xaaladda gobolka iyo tan Soomaaliya. Dhowr su-aalo ayaan wax kaa weydiin doonaa arrimaha kala gedisan, balse marka hore waxaanu ku hormaraynaa Soomaaliya. Muddo haatan laga jooga sanad waxay fursad u heshay cunaqabateyntii dhanka hubka inay ka qaadaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sanadkan waxaa gudaha dalka soo galay hub aada u tiro badan oo sifo sharci dare ah ku yimid, sida ay qirta dowladda federaalka. Hubkii ka soo galay dhanka waqooyiga Galgaduud oo dad shacab ay bilo laqaysteen muddo haatan laga jooga dhowr bilood, waxaa ugu dambeysay maalintii Jimcaha aynu toddobaadkii kasoo gudubnay oo hubkaa laceen ah soo galay dhanka deegaanada Puntland, inkastoo warcad aysan weli ka soo saarin Puntland. Haddaba maxay kula muuqdaan arrimahan marka la eego hubka gudaha dalka kusoo qulqulayo iyo tijaabada ay weli ku jirta marka la eego go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya cunaqabateynta dhanka hubka looga qaaday?
Ha, marka hore waa idin salaamay howlwadeenada telefishinka Shabeelle iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dhegeysanaya. Waa runta oo in la qaado cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado waxay ahayd arrin muddo dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ay ku taamaysay oo muddo xukuumadihii maamuladii kala duwanaa isaga dambeeyey maamulka dalku ay danaynayeen, ay ka shaqaynayeen. Waxayna ahayd milestone ama waxay ahayd horumar uu dalku gaaray. Nasiib daro, waxaa muuqata in waxyaabihii hubka loo qaaday, sababihii keenay, waxaan leeyahay sababihii keenay in hub cunaqabataynta hubka dalka la saaro in ay muuqato. Maxaa yeelay markii la qaadayey cunaqabataynta hubka waxaa jiray shuruudo ay dowladda Soomaaliya ay tahay inay buuxiso, oo ah inay hubka dalka soo gala dowladdu ay maamusho, nabad amnigiisa ama ay ilaaliso, u samayso nidaam lagu maamulo, lagu xakameeyo isticmaalkiisa, uusan dhibaato u geysan dadka Soomaaliyeed, uusan gacanta u gelin maxaa la yidhahdaa kooxaha argagixisada ah, in meel fiican lagu kaydiyo, in la yaqaano hubkaasi meesha uu jiro. Marka inaan hub sharci darraa dalka soo gelin, inaan hubka loo adeegsan dadka Soomaaliyeed dhexdooda, inaysan isu adeegsan oo aysan xukuumaddu u adeegsan hubka dowladda in dadka Soomaaliyeed lagu waxyeeleeyo. Marka haddii hadda ay jirto sida muuqata inaan hubkii la xakameyneyn, uu gacanta Shabaab ama qabiilooyin uu geli karo, waxay tahay wixii la filayey wax ka hooseeya. Khatartii adduunku cunaqabataynta u keenay ayaa muuqata inay jirto. Marka waxaynu halis u nahay in mar kale cunaqabatayn layna saaro.
Waa gartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlay masjid ku dhexeela madaxtooyada Soomaaliya maalintii Jimcaha aynu kasoo gudubnay, isla arrinta hubka ayuu ka hadlay oo uu sheegay in ammaanka Soomaaliya uu khatar ku yahay, inkastoo si gaar u dul istaagay Hubka siyaasiyiinta qaar ay ku dhaxaystaan gudaha magaalada Muqdisho, haddii goboladii dalka uu hubka sidaasi ugu soo qulqulayo, in magaalada Muqdisho oo keliya dowladdu ay diiradda saarto, go-aankii golaha ammaanka maxay macnaha kusoo kordhin kartaa dowladda Soomaaliya howshii loo diray ahaa hubka sharci darada inay gacan bira ku qabato?
Anigu ma dhegaysan khudbaddaas, ma maqal, laakiin haddii uu madaxweynuhu uu ka hadlayo maanta, iyadoo ognahay dalka xaaladiisa amni sida ay tahay, inaysan jirin, inaysan dowladdu awood u lahayn ay hubka ay xakamayso, ay dadka qofka muwaadinka nabadgelyadiisa sugto meel kasta uu dalka ka joogo, aysan xukuumaddu awood u lahayn in ay argixisada khatarteeda iyo dhibteeda dad ka ilaaliso. Madaxweynuhu markaa inuu ka hadlo hub ay haystaan, maxaa la yihahdaa, siyaasiyiin, waxay la tahay madaxweynaha oo prioritieskii ama waxyaabihii mudnaanta mudnaa dalka xukuumaddiis, xukuumadda madaxweynaha ka yahay, wixii mudnaanta lahaa inuu madaxweynuhu uusan ama ay ka khaldan tahay ama uu dhinac marayo. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo priorities dalku leeyahay, mudnaan. Marka hadda maba jirtaba xaalad lagu yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, dadka hub ma haysan kartaan. Xukuumadda ama dowladda guud ahaan waxay dowlad u jirtaa inay sugto amniga qofka muwaadinka ah. Haddii aysan dowladdu sugi karin amniga qofka muwaadinka ah, haddii qofka muwaadinkaa iyo mujtamacu xaq buu u leeyahay inuu isagu nabaddiisa iyo amnigiisa ilaashado. Adduunka sida jirtana, xataa dalal awood badan leh oo dowladdu ay sugto amniga muwaadinka, sida Maraykanka iyo dalal badan oo kaleeto oo jira, ayaa haddana qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay inuu hub haysto, dabcan oo ujeedooyin kooban daraaddeed u haysto, inuu ku ugaarsado, inuu maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, xaq u lahaado sports ahaan inuu isticmaalo. Marka adduunku wuxuu marayaa heer, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, dadku ay hubka ay haysan karaan shaksiga ah, laakiin awoodda, laakiin dowladda ayaa iska leh inay dadka amniga sugto. Inaga sidaynu ognahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ma sugi karto amniga qofka muwaadinka ah. Waad aragtay oo markii madaxweyne uu dhaqaaqayo ama midka ama madaxda kaleeto ama xataa mas-uuliyiinta kaleeto, waxaasoo gawaari ah iyo waxaa la socdaa dad ciidan hubaysan. Marka goormay xukuumadda hadda uu madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, goormay gaartay inay sugto ama ma gaartay inay sugto amniga dadka Soomaaliyeed oo dhan? Oo mathalan magaalada Xamar hadda tiri wuu ka hadlay, wuxuu yidhi yaan hub lagu haysanin. Ma sugtay xukuumaddu inaan Al-Shabaab aysan dad ku toogan Xamar, inaysan, maxaa la yidhaahdaa, inaysan qarax qarxan ka samayn, inaysan dadka target garayn oo aysan madaxda, mas-uuliyiinta iyo dad kale oo Soomaaliyeed aysan raadsan oo toogan? Marka madaxweynaha waxaa fiicnaan lahayd waxyaabaha mudnaanta mudan inuu maaragtay culayska saaro inta uu ku mashquuli lahaa waxyaabo aan muhiimad saasa lahayn, hadda aana laga maarmi karin dadku inay iyagu naftooda difaacaan.
Waayahay, Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaan rabnaa inaan wax kaa su-aalno. Waxaa sii kordhaya xiisadda Itoobiya iyo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya amaba Soomaaliya, taasi oo cirka isku sii shareeraysa maalinba maalinta kasii dambeysa. Siyaasiyiin u hadlay dowladda Itoobiya warkoodii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa in Soomaaliya qarnimadeeda ay burburi doonto, iyaga oo yidhi maamulada Somaliland iyo Puntland oo kale waxaanu kusoo dhoweyn doonaa Itoobiya federaalkeeda inay kusoo biiraan.
Inay Etoobiya ay xilligan sida tan u damaaciso Soomaaliya jiritaankeeda, iyadoo og heshiiskii ay la gashay Somaliland oo dhanka badda quseeyey, inkastoo uu dhicisoobay, maxaa ugu wacan baad is leedahay, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisii hore ee la diiwaan geliyey ay ka mid ahayd Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah? Marka Etoobiya inay sidaan ugu soo bareerto Soomaaliya, mudane wasiir, maxay kula tahay?
Arrintaa marar badan baanu ka hadalnay. Marka haddaan mar kale ku celino, madaxweynaha horta ballankiisii ahaa Soomaali heshiisa, dunida lala heshiisa, waxay ahayd wax uu afka ka yiri. Hadda waxaa muuqata inaysan dhab ka ahayn sida la fiiri marka la fiiriyo xukuumaddu sida u dhaqmayso, oo madaxweynuhu uu ku mashquulay intuu culayska saari lahaa Soomaali heshiisa, dunidan heshiis lah, uu ku mashquulay madaxweynuhu wax kasta oo Soomaalida kala qaybinaya iyo wax kasta oo Soomaaliya dunida iska horkeenaya. Hadda waxaynu ka hadalnay su-aashaadii u horreysay inuu madaxweynuhu ku mashquulsan yahay inuu masaajida uga sheekeeyo, yidhahdo dadku Xamar siyaasiyiintu ma haysan karaan. Haddii warkaas tahay waruu yiri, waxaa muuqata in khilaafkii gobollada ka dhexeeyey, sida mathalan Puntland oo muddo soo taagnaa iyo xukuumadda federaalka, iyo oo intuu xukunka yimidba, maxaa la yihahdaa, khilaafkaasi uu jiray oo madaxweynuhu yiri waa laga soconayaa, sida dastuurkii uu ugu ciyaaray oo dastuur isagu leeyahay uu u samaystay, sida hadda aan maqlayo khilaafyo xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka dhaxaysa. Sida aan maqlaya hadda, maxaa la yihahdaa, aeroboorraa la xirayaa, diyaaradaha la diidayaa inay dad qaadaan, ama aeroboor baa la xirayaa oo la diidayaa in dad lagu soo dhaweeyo, wararka aan maqlayno, ama sida aan u eg tahay in dadkii Soomaaliyeed niyadiisii sii kala xumaanayso. Xukuumaddan hadda jirtaay waxay dalka gaarsiisay khilaafkii ugu weynaa, siday ila tahay aniga, intii maxaa la yihahdaa soo kabashada dowladnimadu ay hana qaaday, khilaafkii ugu weynaa hadda ayuu taagan yahay. Marka ballankii madaxweynuhu ma ahayn mid dhaboobay, dariiqeediina ma uu hayo. Taasi marka waxay dhib yaraynaysaa khilaafka Soomaalida udhexeeya, waxay dhib yaraynaysaa marka in quwado kaleeto sida Etoobiya oo kaleeto ayna damcaan oo markaa ay arkaan, ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanteenna. Waa sababta keentay kala qaybsanaanta. Marka qaarkeed dee mid soo jirtay ba ahayd oo burburkii la kowsatay ama xukuumaddii dowladnimadii Soomaaliya tii militarigu markay jirtay khilaaf bilowday ayuu ahaa, oo maaragtay maamul xumo ku yimid, ama waxaan loo yaqaano bad governance, iyo dadkii oo dareemay in la dulmayo, sida mathalan Somaliland oo kaleeto inay goosato keentay in gobolladu ay kala tagaan iyo dagaal sokeeye dhalisay dadkii Soomaaliyeed inay kala abaadaan. Waxaasoo dhan waxay ku timid maamul xumo. Marka waxaa la filayay dowladda Soomaaliya maamulkii markaa la doortaa inuu keeno midnimo oo uu ka dheeraado waxyaabihii keenay dagaalka sokeeye iyo kala daadashada. Marka tii xukuumaddani kumay dhaqmin. Waa taa Somaliland ay la samaysatay, maxaa la yihahdaa, heshiis gaara Etoobiya. Haddii Somaliland iyo ay Soomaaliya qeyb ka ahaan lahayd, ama wadahadal jiri lahaa, ama niyad wanaag uu jiri lahaa, Etoobiya meel ay kasoo gasho Soomaaliya ma jirteen. Oo heshiiska maahine MOU da weli heshiis maahe, safgaradkaas aynu diidnay oo Soomaali oo dhami ay ka hor timid ma dhaceen. Marka meesha layna kasoo gelayaa waxa weeye khilaafkeena, ama ha ahaado mid u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, ama ha ahaado mid u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo isagu ogol inuu qeyb ka yahay dowladda federaalka, laakiin tabasho sheeganaya, ama ha ahaado dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kale sida Koonfur Galbeed ama Jubbaland ama Hirshabeelle ama qaybo ka mid ah Galmudug iyo wixii la mid ah. Sidaa daraaddeed xukuumaddu way si dhaqankeedu wuxuu dhib yaraynayaa in marka quwadaha dibadda sida Etoobiya oo kaleeto ayna damcaan. Marka taasna waa arrin ummadda Soomaaliyeed adee u taalla inay dalkeeda iyo dadkeeda iyo qarannimadeeda iyo midnimadeeda difaacato oo aysan ku hadlaynin xukuumadda hadda jirta keliya. Maxaa yeelay dalka dadkaa iska leh, waxaa iska leh dowlad goboleedyada, waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jira faham khaldan oo ah in loo maleeyo dowladda Soomaaliya inay Xasan Sheikh tahay iyo xukuumad madaxweynaha ka yahay, laakiin dowladda Soomaaliya waa ummadda Soomaaliyeed weeye, dalka innagaa leh. Marka haddii xukuumadda markaa jirta ee waajibkeeda kasoo bixi weydo, inagu waa inaynu yeelanaa cabqariyad aynu maaragtay xukuumaddana ku toosino, dadkeenana iyo dalkeenana ku difaacano. Waxaa soo haray arrinta Etoobiya hadda tiri way sheegtay, ama qof Etoobiya ma aqaano aniga heerkiisa mas-uuliyadeed meeshay gaarsiisan tahay.
Waa gartay, waa wasiira dowladda Etoobiya
Waa arkay waxaas ka hadlaya, laakiinse ma huba ninkaas inuu u hadlo dowladda Etoobiya, laakiin wuxuu ogyahay nimaan ogeyn Soomaaliya waxaa ka jira. Waa mare Puntland Soomaaliya kama bixin, kamana baxayso. Shacabka Puntland wuxuu ka mid yahay shacabkii buddhigayaashii soo nooleynta dowladnimada Soomaaliya burburkii ka bacdi, dhisidda federalismka dowladnimada Soomaaliya. Hanti iyo dhiig iyo xoog intaba waa u hureen ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda iyo dowladnimadeeda. Iyagaana ah dowladnimo dowladda Soomaaliya iyagaa ka mid ah. Marka waa nin iska riyoonaya, wuxuu gaaray xataa Hirshabeelle iyo inuu yihahdo Galmudug iyo waxaas iyo marka wuxuu tilmaamayaa tabardarrideena iyo kala qaybsanaanteena iyo siyaasad xumada hoggaankeena siyaasadeed ayuu tilmaamayaa. Isagu waxa uu sheegayaa wax jira ma aha, wuu iska riyoonayaa waxa uu leeyahay. Marka sidaa daraaddeed ninka hadalkiisa wax badan oo qiimo ah ma uu laha. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ah ninka maamulka hadda gacanta ku haya ayaa isku dayey inuu samaysto, maxaa la yihahda, Somaliland la samaysto. Taas ayaynu maxaa la yihahdaa diidnay, dowladda Soomaaliya diiday, dadka Soomaaliya diideen. Inkasta oo dadaalkii loo baahnaa, ama ha ahaado mid diblomaasiyadeed ama ha ahaado mid siyaasadeed, siyaasadda gudaha ah intaba, inkastoo aynaan la imaanin oo jirto tabardarri ka jirta maamulka hadda jira iyo faham xumo, inkastoo ay jirto, haddana ummadda Soomaaliyeed Etoobiya kama yeeleyso inay qeyb iyo meel kilomitr ka mida dalkeeda ay qaadato. Waxaan xusuustaa madaxweynaha Xasan Sheikh isaga oo xukuumaddii hore maruu duri jiray sheegaya oo markaa sax ku ahaa in hadday jirto maamul dal kaleeto oo deris ah hoosta ka gala oo miciin bida, inay tahay in xukuumadda markaa jirta ay ku khasabtay. Hadda madaxweynihii waxaa moodaa inuusan ismaqlaynin. Wuxuu u baahan yahay marka dad xusuusiya wuxuu hore u yiri oo ah Etoobiya ha eedeynin. Etoobiya waa eedeynayna hadday dalkeenna wax ka damcaan ama ay nagu qarannimadeena ku xadgudbaan, laakiin waa inaad fiirisaa inaan gobollada Soomaaliya aysan, ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto Somaliland ama ha noqoto South West, inaysan khasab ku noqon inay dad xukuumadda markaa jirta ka cararaan oo ay markaa miciin bidaan iyo Iyo taageero ka raadsadaan, maxaa la yidhahdaa, maamul xumo jirta daraaddeed dalal kaleeto inay taageero ka raadsadaan.